قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Cuqba binu Naafic Madiinuu ka dhaqaaqay, Masar buu yimiday, Libiya ayuu yimiday, Muxiit al Atlas, Maqrib intuu istaagay. Zamankan dalka waaga zamanka dalkanaa joogno lama oqoonin. Faraskii intuu badda geliyey buu yidhi: "Yaa rabbi, low calimtu waraa haada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila Allah." Yaa rabbi, haddaan ogahay baddaa dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila Allah baan gaadhsiin lahaa buu yidhi. Alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii Madiina. Maxaan u noqonayaa? Lianna alarda intahat, lianna dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Haddeeto uu celiyey faraskii, Jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Madiinuu ku barbaaray. Cukaasha radia allaahu canhu ree Madiine ayuu ahaa, waxau ku aasan yahay Suudaan. Abu Ayuub Alansaari ree Madiine ayuu ahaa, Istaanbul buu ku aasan yahay. Abi Waqaas ree Madiine ayuu ahaa, Siin buu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alkhaafiqi ree Dimashqiq buu ahaa, Faraans buu ku aasan yahay. Bilaal ree Makuu ahaa, wuxuu ku aasan yahay Dimashq. Kam min asaxaaba caalamka ku aasan? Kam muslimiina dalkan maanta ku aasan? Laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa laba aan islahayn oo isku dhowayn weeyaan. Saamaxa, hoosta waxba aygu qabanina. Hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkaan maanta u soconna iskuma dhowo, walaalayaal. Lidaalika waa inaan niyaddeenna beddelnaa. Dalka niyaddaan ku imanay waa inaan beddelnaa, waa inaan beddelnaa, wa ilaa haddii kale khatar baan ku jirnaa. Niyaddeenni waan beddelaynaa. Maxaanu beddelaynaa? Inaan dalkan joogno, laakiin aan diinta Ilahay ka shaqayno oon ka bilowna shaqada diinta. Muslimiintii hor dalkan timid eme aaway? Dadkii yimide dalka ayna hum maanta? Inta soo galaysa maskiidka ha ku farxin, ziyaaraadka bax, jawladda bax, raac jamaacadada, dibadda u bax, waad yaabi doontaa.